Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi fillah, welcome to Naila Channel. And axbaabi fillah, Ramadaan mubaarak. And axbaab fillah, maanta waxaa inii wadaa, maasha Allah, alaab oo maasha Allah wejiga ka dhigaysa. And kole qofka oo markuu waxa jitaabiyo ama markuu, maxaan ku sheegaa, uu raadiyo oo search gareeyo unbuu ogaan doonaa waxa wanaagooda ama waxa fiicnaantooda. Uma malaynayo ili inaa gabdhaha Soomaalida ay ku fakareen ama ay arkeen. Hadday arkeen, maasha Allah. Haddayna arkinina, alaabtan sidaan waaye, ka faa'iideysta, axbaab fila, alaab aad iyo aad u fiican. Axbaab fila, inta waxaa ii yaala hayl. Caawa waxaa dhehaysiin Naila caawa waxay noo keentay haylay noo keentay. Wallahi waa qoslaysiin, ana xataa waa qosla. Waxaan dadkeena Soomaalideena, maasha Allah, gabdho badan oo maasha Allah ay aaminsan way joogaan, Ilaahay khayr ha siiyo, oo macnaha waxay ku faa'iiday oo maasha Allah maanta haddaan dhaho waxaas saas waaye, maasha Allah, horey ka qaadanaya. Laakiin dad badanna waxay dhihi doonaan, Allah, sidii basbaaska oo kale camal, haddana maanta hayl may noo keentay. Inkastoo hadda kan uusan wejina kaa gubayn kaana haleyneynin, maxaan ku sheegaa, inuu anfaca ka heshin maahana wax dhibaataana aa ka helaynin. Axbaab fila, inta waxaa noo yaala hayl. Haylka muxuu yahay? Haylka maxaa laga helaa? Muxuu taraa waaye? Taas waaye hadda waxa caawa kor taagnay oon samaynayno. Haylka, axbaab fila, wuxuu siiyaa fitamiino. Horta qaniyu ka yahay, fitamiin maba lagu gaari karaba. Soomaaliya waxaa maqli jiray shaaha dadka iyadoo la dhahaayo shaaha wadna xanuunu nagu ridaya, naga joojiya. Laakiin hadda markaan raadisay ama aan arkay casharka, wallahi waan yaaba. Waxaan subxaan Allah, xanuunka la sheegaya intuu ka imaaday sotan lagu haayo baadhiga waxaas u qabtaa, korka waxaas u taraa, maxaan ku sheegay, intaasoo wuxuu ku siinaa, intaasoo cudur kaa ilaalina. Waxa laga sheekeynaya haddaa aragtid, bismillahi raxmaan, waa cajabe. Abahaatee wejiga muxuu u taraa? Ani wejiga unbaa muhiim i ah, muhiim ima ah macnaha in cabidaasi wixiisa. Xabaab filaa, wejiga gabdhaha oo wejiga acne-ga ku haysta, gabdhaha scars ku haysta, gabdhaha mamadowga ku haysta, gabdhaha nabraha yaryar guduudan ku haysta, waxaasoo dhan wuu la dagaalamayaa. Waxaasoo dhan anti wuu kasoo horjeedaa, wuu baabi'inaa, cagtuu marinaya. Allah mustacaa. Wejiga wuxuu ka dhigayaa fresh, like qof hadda hurdo kasoo kaco kale camal kaa dhigaa. Maalin dhaweyta gabar ay soo wacday, waxay dhahdaa, "Abaayo, waan yarahay," tir, "gabar weyn ma ihi, haddana wejigaygay," tir, "always waa tired. I don't know wax goosgareeyey. Waa dhibkan iyo qurbadan iyo maogtahay iyo hurdo la-aantan waxa wejiga tired ka dhigaysa, wejiga baabi'inaysa." Marka waxaa mataqaanaa wejigaaga wuxuu ka sameynayaa clear uu ka dhigayaa, wuu clear gareynaya asaga dhan, wuu dhaqaa wejiga, wuxuuna kaa dhigaa fresh uu kaa dhigaa adiga dhan hurdo kasoo kacda camal. Maasha Allah, wuxuu leeyahay brighten oo macnaha wejigaaga uu ka dhigaayo wax ifaaya camal uu kaa dhigaayo, wejigaaga wax ifaaya camal uu kaa dhigaayo. Marka waxaad samaynaysaan, axbaab filaa, si easy waaye sa hadda maanta u isticmaalayno, maasha Allah, u samaysanayno iyo waxa aan ku darsanayno. Noocyo badanaa loo samaystaa, saddex noocaa loo sameeyaa. Hal nooc waxaa waaye, Allah mustacaan, hadda hal nooca inay keenay, laakiin labada nooc kalena inaa inii sheego waaye. Saddex noocaa loo sameeyaa. Hal nooc waxaa waaye biyaha maa wardiga iyo asaga iyo waxaa isku daraysaa, maxaan ku sheegaa, yogurti iyo caanihii yogurta oo fadhiyey. Saddexdaasaa isku daraysaa, wejigaaga ku masaajeyne, si gently eh wejigaaga ugu masaajeyne. 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo u dhaafaysaa, dan waa ka dhaqee. Mid waa midaas, waa isfahnay. Midda kaleeto waxaa waaye asaga iyo honey keliya a isku daraysaa, malab iyo asaga besa isku daray, labadooda isku daraysaa, labadooda asaga isku walaaqe, gacantaada wejigaaga qabane, si gentle oo tartiib oo easy ah aa wejigaaga ugu masaajeyne. 30 daqiiqo, 25 daqiiqo camal aa ku hayne, waa ka dhaqee. Laba cajal ma ujeedaan meeshaas? Cajaladu waa midda hadda aynii keenay. Horta awalan haylka waxaan u baahanahay maaha qolofkiisa, waa mirihiisa ku dhex jira. Qof kasta wuu yaqaanaa, qof kasta wuu yaqaanaa haylka waxaa ku dhex jira mir a ku dhex jirta, soo maha? Seed baa ku dhex jira. Waa kaas. Wax kasta waxay leeyihiin seed. Marka asaga seedkiisaas waay hadda annaga waxaan u baahanahay seedkiisaas yarkaa, mirahaasaa qabanaya, waa kaba bixinaya qolofka, waa ka gure, kabacdi seedkaasaa shiiday, aasaan camal hadda usoo shiiday aa ka dhiganaysaa. Wuxuu leeyahay saliid. Sida loo sameeya saliidiisa, maasha Allah, wax badanay ayadana u qabataa korka, weliba korka dhan ay u qabataa wax badan. Saliidiisa easy waaye, ayadana samaysta, maasha Allah, marsada. Laakiin benefitka markuu powderka yahay uu ka benefit badan yahay oo ka fiican yahay xagga saliidda. Marka midaan hadda aan soo sameeyey, bismillah, waxaa waaye waa caano, waa qamardi shiidan, qamadi, qamax waa af Carabi, af Soomaalina waa sareen ama qamardi, labadooda kaa u taqaaniin, iyo asaga ii shiidan iyo honey.
Kan xoogaa waa midka ani aan qaato oo doortay, wuu ka alaa badan yahay. Haddana casharku wuxuu dhahayaa, maasha Allah, waxaan la istacjabay, caano ari haddaa haysato the best uu yahay. Haddaa caano ari weyde, caano geela the best ah. Waan yaaba, waxaa iri bismillah, gabdhihii Soomaaliya joogay Afrikaaba loo daneeyaa iri. Laakiin haddaa weydin oo labadooda aa weydin, caanaha lo'da caadiga ah saddex soo galaaya, laakiin first caanaha arigaa galaaya, second laba waxaa galaaya geela, saddex waxaa galaaya lo'da. Marka ana hadda lo aan haystaa, arina ma raadin karin. Way taalaa dukaamada, caano ari way yaalaan, ay meesha friiska ku jiraan, laakiin caano arina hadda ma raadsanin, caano geelina ma raadsanin. Geela xataa waa dukaan dariskayga lagu gadaa, soo baakada yar ku jira, laakiin run iyo been yahay ma aqaan. Marka adi labadaas kaa hesho, aa juice saa aa qaadanaysaa, ari ama lo, ari ama geel. Ma weyse, lo'daada qaadanay. See u qasanaynaa marka, see u samaysanaynaa? Bismillaah calaa barkatillaah. Haddaa bilaabanayna, axbaab fillah, isla socono. Qamardigeeni waa kan asoo shiidan, ani asoo shiidan aan soo gataa. Waa shiidan kartiin adinkana, waxaa ku darsan kartiin. Laba qaadaa ka qaadanaa. Bismillah, wax badan kama rabi geedkan. Marka awalan ma laisku badinaayo, hal qaada dhan ma qaadanaysin, wax yar aa lagu leeyahay oo far iyo suulkaagaasaa ka qaadanaya. Axbaab filah, is maqalno. Hadhowto wejiga maxaan ku sheegaa, wax haddii laga badiyo wax dhibaato kastay keeni kadhaa. Far iyo suulkaasaan ka qaatay, far iyo suul bes saas camal aa ka qaadanay, ka badan kama darsanaysin. Haddaa laba qof camal ku marsanaysiin oo kaleeto, hal kale oo far iyo suula waa ku darsan kadhaa. Laakiin haddaa keligaa marsanaysin oo wuxuu saa u yar yihiin, alaab saa u yar tahay, far iyo suul bes aa qaadanay, moor ma qaadanaysin. Bismillah, haddana waxaan qaadanaynaa malabkeeni. Hal qaado malab ah, caanihii, bismillaah. Xoogaa inuu iga adkaadaa moodaa, maadaama maxaan ku sheegaa laba oo qof aan u talagalay, waan iska adkaysanaya. Xoogaa inuu iga jilcaa moodaa, marka waa adkaysanaya wax yar. Marka laba far iyo suulaan ku daray, waa laba qof alaabtooda camal. Wax yar markuu yaalo adi 5 minute camal wuu isdhex gelayaa, aad u carfayaa, maasha Allah. Caraf meesha dhan caraftiisa qaadatay. Axbaab filasaana samaynaysaa, waa kana wejigaagaa qabanaysaa, waa marinaysaa sidii oo caadiga alaabteena caadigaayada aan u marsan jirnay, aan u marsan jirteen aan u marsanaysaa. Alaabtaasay noqotay alaabtii, maasha Allah, saasay noqotay alaabteena wejiga aan marsan jirnay camal aan u marinay. Adiga 20 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo ilaa 25 minute iyo kaaga badanin, adi ilaa 30 ilaa 25 ilaa 15 inta adiga awoodin aa marine. Si nice wejiga u marine, wejigaaga dhana ka buuxinaya, waa ku joogay. Laakiin markay honiga wadato waa ku masaajayne, laakiin kan ma ku masaajeynaysa, caadi aa u marine, sida qasalkii aa u marine iyo wax hurudaha iyo wax loo marsado. Axbaab filah, meelaha oo body shopyada oo laisku qurxiyo ama macnaha alaabta laisku qurxiyo oo carafta taalo, sida shaambooyinka, kareemooyinka, saabuunaha, body shopyada lagu gado, haddaad tagtiin fiiriya, waa tegi kartiin, ibilif garaya anu maxaan ka sheega, waa ku arki doontiin saabuuno oo waxaa jira, maasha Allah, caraftooda haddaa aragtin ay yaabaysin. Waxa ku qoran haddaa sii raacda, asaa ku qoran, asaa ku jira. Waxyaalaha ugu badan oo saabuunaha carfaaya laga sameeyo ama kareemooyinka carfaaya laga sameeyo asaa kow ka ah, asaa lagu daraa, because benefit badan uu jirka u qabanaa, wax badan uu jirka u qabanaa, wuuna carfaayaa. Ma fahanti? Hadda ka hor gabar oo sida Suudaan ah saaxiibeen waxay ku dhahday, asaga iyo qorfe haddaa intaa isku shiidinay dhahday, alaag xabaa maqribi camal aa ka dhigatinay tiri, ahmiinka markaa seexanaysa, intaa seexana ka hor aa korkaaga mariso, 5 minute ilaa 10 minute ku hayso, ka dhaqdo, saliid yar wejiga korka marsato, aa seexato, korkaaga habeenkaasoo dhan caraf ay tiri ilaa wiigaas dhan inside ku kaa galayaa. Ma karaa ma hayaa. Sheekadu waxay ahayd keligiis scrub ahaan. Marka scrubyada xataa ku darsan kartiin, quruxuu ini ka dhigayaa, maasha Allah, caraf iyo asagoo lagu yiri wejigaagii iyo korkaaga wuxuu u qabanaa, maasha Allah. Haddaa wax badan shiidatiin oo intaa maxaan ku sheegaa sarreenkan wax badan ku darsatiin oo timir ku dartiin oo qajaar ku dartiin, axbaafila, caqliga Ilaahay uu ini siiyey maaha wax kasteeta in la ina tusoo layn dhaho kan saa u sameey, kan saa u sameey, kan saa u sameey layn dhehe. Aa kulli intaa isku dardarsatiin, aa samaysatiin, baadhiga marsatiin, maasha Allah, tabaaraka Allah, top 10-ka dadka ugu horreeyaa noqonaysiin aan ku dhahay. Qurux korkaagii, caraf, wax alaale wixii aa rabtay oo dhan iyo maxaan ku sheegaa brightenkii iyo korkii oo maaragtay noolaaday aa helaysaa.
Fitamiinana maba laga gaaraba, fitamiinadiisa ma soo qorinin. Markaan akhriyay waaba kasoo tegay, iga tagaan ari. Fitamiinadiisa qaniyo ka yahay, aada uga buuxaa fitamiino, fitamiino badanaa ku jira geedkan. Marka axbaab filaa, ka warqaba geedkan, maasha Allah, inaa ka faa'iidaana aad iyo aad u rajeynayaa. Waxaan ku sheegaa, ani maanta ma marsanin, cashirka qaatayba adinkaa inala soo aaday, laakiin halahan ani maanta wejigay ku maqantay. Bismillaah, Ilaahay anfaco, Ilaahayna macnaha ha igu daaweeyo, maasha Allah. Adinkana samaysta hayl, maasha Allah, waxba ma jooga, nothing. Gabdhaha Soomaaliya jooga, caanaha ariga maraan ka hadli doonaa. Wejiga caanaha ariga waxay u qabtaan haddaa ogaan lahaydeen. Ma wax kasta oo aniga aan dhaho caano garoor ku dara ama caano ku dara ama kan sameeya, caanayaasha dhan waa iska dhaafi leedeen, caana ariga raadsan lahaydeen. Caanaha ariga lacagaa lagu gataa, say wejiga u qabtaan iyo say korka u taraan inaba caadi maaha. Axbaab filaa, ka faa'iideysta. Waxaas dhahay walaalahaaga, maasha Allah, cajiladan ka dabageey, iclaaji naftaada before Eid. Axbaab filaa, cajalada badanaa inii soo wadaa oo maasha Allah dhaqso wejigiina ku cilaajinaysiin inta Ramadaanta ka dhiman waan soo gelinayaa channelka, maasha Allah. Ka warqaba, asxaabta kale usoo gudbiya cajaladaha. Haddaana la socon jirteen like taabta, haddii kalena subscribe, asxaabtiina kale usoo gudbiya. Aadaa inii jeclay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.